Si lamida abwaan mid la leeyahay Suudiya qol soo furtay.
Ka jareerka miyo, ka jareerka miya dhagaxa?
Hal mar iisu, haa, hal mar iisu.
Habar gidir uma kaba jareer waa kaas.
Maya, hal mar iisu guraan xiirana mid la leeyahay qol soo furtay. Gruub kale nabad oo goobi kuwa leeyahay qol soo furteen, ayagaa soo furtay. Inaa adeer kuwaas qolalka ay soo furteen kama duwan qolalka Abgaal soo furteen. Laba weji markaa midaa la rabaa. Matana hadda ninkan lagu haysto dowladdu haysato, tan dowladda hadday haysato anagu banaankaasaa ka taaganaa. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweynihii Hawiye ma ah, mid Hiraabna ma ah. Adiguna qeybaa ku leedahay, aniguna qeybaa ku leedahay, waxaa la isku darsaday. Haddii la kala tago markaas waa halkeedii. Tan qabiilka, idinku haddaa weji qabiil diyaar u tihiin ku imaahaysiin, welcome. Wixii wanaag annagu waa idinku soo dhaweehaynaa, si lamidna xumaan intaa arti in ka badan waa idinku soo dhaweehaynaa. Qofkii qabiilka Mudulood u baahanna annagaa dheheyno, banaankaas ha iskeenno, daaha gadaashiisa laga soo wada baxo, amba af ha noqoto amba adin ha noqoto, welcome. Meeshaan aashuu ku adin iyo baqbaq iyo ina adeer waa dhamaatay. Qabiilka annagaa matalna.
Waraada qolka ii sheer gareeya, shaashadan ii garaaca, qolka ii sheer gareeya. Waa kaa nin ku soco saaxib.
Qabiilkana annagaa matalna, annagaana difaaceenna. Muhiimaduna waa taa iyada ah. Wixii ninkan ka dhexeeya iyo dowladdana, ninka hadday dowladda cafiyeyso iyo hadday dhaafayso iyo hadday xiraysaba iyo hadday deehaysaba, iyada u taalla. Annagu hala xiray iyo ayaa la xiran iyo midna annaga kuma lihin oo dowladdu annaguna waxa weeye hadda milki uma lihin. Annagu waxa weye madaxweyne Soomaaliya, taliya gobolka Banaadir, nabad sugidii, booliiskii, dhammaantooday u taallaa sida saxda ah. Wixii ay ka yeelayaan ayagay u taallaa. Laakiin tan qabiilka aaladana la joogaa, welcome, soo dhawaada. Haddaa idinku shaanta qabiil u gelisheenna qabiila noqone. Haddii sida saxda ah oo afkaarta ah in dowladdu ninkaa ku dhegan tahana aad cabasho qabtaana, dowladdaas cabashadiina u gudbiyey, ninka noo dhaafa dhaha, idinka idiin taalla. Annagu boos nooga banaan meeshaan ma jirto. Muhiimaduna waa intaa, waana mahadsantihiin.
Gurcelow ha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma karkariyaa daqiiqad yar?
Kuwiina ma u kusi balaa laba kal yiraahdaa.
Maya, laba Haye, haye, maya, anigu bahashan kululaysiin lahaa.
Ka wareegina adeer.
Ku soco.
Maya, maya.
Maya, waxaan u jeedaa, maya, ninkan horta midda dowladdu ka hadlay wuxuu yidhi kulley dad baa idin matala, anna dadaa idin matala. Waa saxantaa, dad waana matelaan, laakiin cilada ogaawo wixii aa shalay ka cabanayso Muuse Suudi ka cabanaya wey wuxuu wiilkan ka cabtay, taas oo ahayd Farmaajo wuxuu noo magacaabay kuwa mataqaanaa waardiyeeya iyo kuwa qaraxa soo sheegay iyo kuwa dadka u caaya. Waxay ahayd meesha matalaad xumo timid, aragti xumid ayuu wiilkaa joodiyey. Arrin Abgaal u taalla ma ahayn. Abgaal shooladan ayagaa isu soo geliyey. 25 nin oo wada dhidisan oo subugu ka da'ayaa intay soo wada furteen qol soo wada furteen ayay waxay yidhahaan nin walba asagoo dhahaya waa in barqadii lasoo qabtaa maxkamadda, sida inay joogaan, waa in la xiro, waa in la sameeyo, sida inay ayagu dowladnimadii gacanta ay ku hayaan. Absolutely, waa in gobolka Banaadir maxkamadda aan ka aragno, waa inaan noocaan samayno. 20 nin oo isku qabiila markay hal maalin ka soo furatay aslisi, waxaan arkaa wiilkaas inuu xaqu adin ahay. Waxa ay qarinayeen ee buuqaan iyo buursiqariskan iyo buuqaan ay ku samaynayaan ay ahayd war hana sheegin dadkii wixii waa cunnay, dadkaana waa noo shaqeeyaan, wixii ha nagu faarfaarin, ceebaha ha soo seersaarin, waxa noocaasay ahayd. Marka hadiidin adigu haddii aa shalay qabiil iyo dadkan waa laga horrey, kuwaan shalay ahayn daraa tii ka horreysay, tii kasii horreysay, dadkay qolalka u furnaayeen kole Daar Cali soo shalay hadlay, wax ka horreeyey ma jirin iyo nin kale raggaa sheegaysaa. Laakiin 10 maalmood ayay u furneed, 10 nin oo Geedi ka mid yahay oo rag kale ka mid dhaweyne ka mid yihiin oo midka hebel jeelow hebel balaayo boqolaal u furan yihiin. Marka anigu waxaan u arkaa fashilka xaggiinuu ka yimid, sababtoo oo dowladnimadii haddaa ku kalsoonaa lahaydeen shalay shibbaa iskaga dhihi lahaydeen oo intii muud laga wada galo ayaa waxaa la dhihi lahay ay dhihi lahaayeen dowladnimadu ha shaqayso. Laakiin waxaa la yidhi waa in la soo qabto, waa in la xiro, waa in noocaan lagu sameeyo handadaad, buuq iyo qaylo, waa la soo qabanayaa. Gurceel xataa wuxuu noo sheegay oo idaacaddiina ku hadlayay inuu mataqaanaa in xarig la geliyey.
Idaacadda Hiraabaan ku hadla aniga, idaacadda Hiraab.
Ha, idaacad Hiraabka laftiisa Hiraabka laftiisa Ha, hiraabkan laftiisa.
Ha leexinin baash. leexinin. Idaacadda Hiraabaan ku hadlaa. Anigu nin Hawiyaan aniyo garyaqaan waa in la xiraa hadduu sharciga Xamar uu shaqaynayo. Garyaqaan waa in la xiraa. In la xiro.
Guriceel maa ka wareegtaa dhamaystay? Maya, ninkaan
Wallahi waa in la xiro wey. Garyaqaan waa in la xiro wey.
Ha.
In la xiro wey.
Marka adiga waxaa laydka rabaa laba mid: inaad soo raacdiin, inaad tidhaahdin dowladdii u taallaa, dowladda uga hartiin, iyo inaad ogolaatiin inaad dowladda uga hartiin, dowladda u aamusatay.
Dowladda waa Daar Cali Sow Boqorka Erer Soomaaliya hoos u joogaa.
Iyo inaad qabiilnimo tidhaahdiin oo war ninkaan qabiil baan ku raadsanaynaa oo qabiilnimaa ku haysanaa. Anu uma arko maxkamadda hadda uu sheegayo iyo meelahan dowladda la sheegayo, maba aaminsan. Anu maanta laga bilaabo maxkamadda waxaan u aaminsanahay maxkamad reera leeyihiin.
Maxkamaddii shalay intay xukuntay, maantana Xasan Sheekh go-aankeeda u yeeshay inay naf bilaadan iyo qof dambe Habargidir ama lagu barakiciyo ama dhib lagu geysto ama hog iyo halaag lagu geysto maba aaminsaniba. Waxay tahay meeshaasi waxa waa hab qabiilaysan, waa qaab dowladaysa ku dhisnayn. Waa in dib loo baaro wixii ay hore u sameeyeen maxkamadahan. Xataa bal adigu wasiiradaha ka hadlay, dadkaana dad shaqaalaha inay yihiin caddaynteedaaba caddaynaysaba. Caddaynteedaa caddaynaysa meeshan waxaa caddaynaysa, caddaynteeda waxaa caddaynaysa marka diblomaasi oo abaabul uu ku noqdo inay meeshu meel qabiil taaba. Meeshaasaa caddaynaysaba inay meeshu meel qabiil noqotay. Aragtideedana uu sheegay, wuxuu arkana ka sheegay ninkaas. Annagu kumaana aqoon, waxaa ku aragnay in ay tahay qabiil. 35 nin ee qabiila hal mar ma soo wada bixin. Marka absolutely anigu waxaan u arkaa meeshaas wixii ka jiray inay wax qalad ahaayeen. Dadku marka markii wixii ay soo wada baxeen oo sida u hadasheen laydla hadlay, aragtidaa dhiibateen laydla hadlay, inaa mataqaanaa aad tiraahdin waa la qabiilaynayaa iyo qabiil baa laga wadaa iyo nuucan baa laga wadaa, anu qalad baan u arkaa. Sidee baa ku garateen haddii aad adigu aad tihiin qabiil oo aad ku garateen inay waxaan ay dowladda u taallo, 25 nin oo qabiila inay soo wada baxdo u tiraa hal shakhsi u wada jawaabto? Absolute, see ku keenteen? Waa inaa iga jawaabtid. See ku keenteen 25 nin inay u jawaabto hal qabiil inay tiraahdo? Waa absolute. Waxaan u arkaa marka aniga in ay tahay dowladnimadii oo loo adeegsaday kaar qabiil, sidii aan ku ogeyn laga bedelay.
Waa mahadsantahay.
Aragtidaan ku ogeyn laga bedelay. Marka waxaan dhihi lahaa mid isku soo raaco nin ama dowladda isku soo raaca. Oolba anagu oolaana kalsooni badan ba waxaan waa saw aragnay. Haa, tuhunku waana wada hore noo wada galay, waaba aaminsanahay anigu hal shakhsi waa macquul inuu beenta sheego, laakiin 90% waa wax shacabka ka guuxayo ayuu arka asaguna intiiuna sheeg.
Horta waa mahadsan tahay. Soo dhowo mar labaad nehow.
Qolka shaashada ii garaaca, qolka ii share gareeya, shaashada ii garaaca dhammaantiin, shaashada ii garaaca, qolka ii share gareeya, Memberkana ii taabta.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ay muudka marka uma taabto.
Aniga Aniga haddaba abga maya, aniga haddaba Abgaal Cusmaanow, cudurka nimankan aan ka dhasho Habargidir aniga ay qabaan anigu ma qabo. Dowladda waa dowlad Soomaaliyeed. Ninka la yidhahda Boor Xamarow.
Hal mar iigu sin.
Maaha, anigu beriyaa.
Waa mahadsan tahay. Waa lay maqlaa filaa.
Wicitaanka iga dhaafniyo.
Wicitaanka dhaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, nin baa hadda ka hor wuxuu ka qayb galay bandhig faneed Jigjigi lagu qabaa maalin iida ahayd. Markuu heesay baa guddigii barnaamijka qabanaya waxay dhaheen waa fiicantaa laakiin ma gudbin. Inaa gudbaba ima imaanu yiri. Habar Gidir hadda inay wax noqotaba uma samaysno. Sababtana waa kuu sheega. Habar Gidirtu labay u kala baxday, qaar Sheekh Shariif daba fadhiya iyo qaar Xasheekh daba fadhiya. Adigu inaad dooddo, inaad cabato, adigu mas-uuliyaddeeda ma lihid ee dadka ku matalaa leh. Adigu inaad maantana cadaalad iyo raadiso ee aad maalin walba cabaado ee aad maalin walba cunug yar iyo mid weynba iyo siyaasiba ka cawaado, waxa ku biday ee meeshaan ku dhigay kan ku matalaya waay. Aniguna inaa iga cabaado, maalin walba iga banaan baxdana, waxa keena waa kan aniga matalo. Waa kala xaniyo badan yihiin. Cadaalad maahan iyo hebelow waay iyo inta waay muhiim ma ah. Adigu waxaa tahay ninka ku matalo qaabka u yaala maanta u hadlaya, aniguna kan i matalo qaabka u yaala u hadlaa. Horaana loo yiri adduunyada nimaan muuqan jirin meediya ha jooga. Meediyaha laandheer lagama noqdo, dad loogama taliyo, wax lagama dilo, wax lagama dhiciyo, cadaalad lagama raadiyo. Kii xaniilaniyo waxa raadsado kursigaas ku fariiso. Aniga 210 codaa la imid, 15 codaa meel soo fariisatay. Taa waa halkeedii. Sideeda banaanba saami qaybsigu waxa weeye hadda sida sadbursi wax leeyahaa jiro, waa sida wax loo raadsado wey. Allah u naxariistay Maxamed Khayre Afraxa waxaa laga haya hadda kahor waxba intuu mid laiskugu daray buu codkiisa meel dhigto, kii kale kula dhegay. Haa dhacaa layidhi, kaaga waaba haysataa. Wuxuu yidhi kan haddaanan kula dhigin keygii ugu qabsaa hadhow yiri. Waana saxan yahay. Inaad horta barta si wax loo dhacsado, barta si siyaasi loo noqdo, barta sida kursiga Soomaaliya loogu fadhiisto. Adigu hadda haddii adeerkaa la weydiiyo, wuxuu ku leeyahay beriyaa doore, Hashiiqa doore ama Shariifa doore ku leeyahay. Hadda fiiri, hankiya Ilaahay idinka qaaday, hanki siyaasadiya Ilaahay idinka qaaday. Waxaa ku qasbantihiin, aad ku qanacsantihiin inaad askar iyo gonob noqotiin. Gonobka sidiisa banaan wax fiican baa marka la isticmaalo iska tuura. Qof gonob jecel maa baad guri dhigaayo? No, waa la isticmaal iska tuura, wax ma dhaantid. Anaa hadda runta kuu sheegaa. Soo waxa la qarqarihaya hadda maanta loo banaan baxa loo ooyay, soo runti ma reebo. Runta anaa idiin sheegay. Marka ilma adeeryaalow, niyahow, maalinta han yeelataan ee aad kursigaas ku fadhiisataan. Shalay kursigan han waa yeelata, hal maalin waa qabatay, idinkaa isku diiday. Madaxtooyada ma galaayo, waa galaa, ma galaayo, waa galaa. Muusa la weydiiyey, wuxuu yidhi ninkii mutuleel tubaa hadda ka hore Muuse waxaa la yidhi bal hebel hebel saasuu yidhi, hebel saasuu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii mutuleel tubaa ku saart meesho ku tufilacsaa yaqaano adaa han yeelo weyse bal ka
Anaga mutuleel maa tubaako ku saarana?
Haa, ee kutufee waa kaasaa. Marka adaa han yeelo weyse e, bal maanta adigu ka hahaabi. Marka hadda aniga hadda kii hadla wuxuu ku leeyahay kursigaan ku saar, see ii saaray aniga ma adiga fuush waa ku saaray. Waa cabaha meel islama gasho, kursiga anaa ku keenay iyo waa camala meel islama gasho. Inaad maxkamadaas raadso. War iska dhaf, hadda hashiiqaaba joogaba, hadda hashiiqaaba jooga, iska dhaf. War shalay Farmaajo soo nin Daarooda Mareexaana ma aha? Asigoo joogaan waxaana haysta madaxweynihii Hirshabeelle, gudoomiyihii gobolka Banaadir, maxkamadihii sidai u fadhiyey, taliyihii nabad sugidda haystay, taliyihii xoogga haystay, taliyihii ciidamada cirka haystay, gudoomiyaha rugta ganacsiga haystay, meel walbaan ku fadhiyay, wasiirka amnigaa haystay, wasiirka diinta iyo awqaaftaa haystay. Hadda wiil Mareexaanaa joogay. Maanta Xasan joog iska dhaaf, shalaa haysta. Anigu meeshaas waxay ku tusaa inay xaniya leedahay, meesha xaniya ka muuqato. Idinkoo idinla waxaa qaybsatiin Galmudug iyo wasiirkaas, wax soo laba iyo wax soo saddex iyo taliyaha nabad sugidda waa dhamaataba, saddexdaas ku qanacsantihiin. Marka cadda quureeda qaadateene aqbala, adaa meeshaan isdhigay aqbala. Anigu hana xaxagina, dood hanoo qabsanina, maalin walba ha abaadine. Ina adeer xildhibaanadiina bedela, kii aqalka sare iyo kii aqalka hoose iyo wasiiradiina bedela, ayaga idinku xun, idinka noqda, idinka noqda. Guriceel maa geesii saacada waxaa idin dhici af Soomaali wax ku dhici lahaa. Af Soomaalina ma hayaan, talana ma hayaan, fikirna ma hayaan. Hadda waa kaa. Markii bacda anigu waxaa idin dhihi lahaa, waxaa idin dhihi lahaa waxay tahay talo waa tir rabi, wixii ka sogay talo walaal wey. Talada walaalnima idin siinaya waxay tahay in ma adeeryaa han yeesha ee ummaddan wax la qaybsada. Shalay waxaa dhihaysa Farmaajo anaa keenay, waxaa leedahay Xasan Sheekh anaa keenay, hebelow anaa keenay, Cabdullaahi Yuusuf anaa keenay, anaa keenay. Waxay tahay adigu fiir, waa keenay iyo waa cabaada iska dayno. Haddaa keento ka aamuse, adaa keento mo ka aamus, ha cabaadin. Fiir, ha cabaadin. Warniyow qiilka dhaafa ninkan.
Bes.
Wuxuu
Qalbadii jibis, qalbadii na jibis.
Waaye, nooga bax marka, nooga bax marka.
Qalbadii na jibis.
Ninkan hal mid waxaan kusoo gabagabeynaa.
nooga bax, nooga bax.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaa, ninkan qarankoo dembi ka gala, qaranka ha la xisaabtama, abahadaayo ayaga u doonta wixii cabasho ah. Abgaal ninkan shaqo kuma mana haysto. Abgaalna waa qabiil adiga kula mid ee aamin, waana kaaga baxa.
Niyo horta, ha, niyo horta waxaan u jeedaa dadka, ma og tahay, doqon horta waxaa la yidhi ha u gargaara, sababto waa doqontii Naba Muuse intuu ninka ka dhiciyey tiri ni ha makii shalaa disheeyey kanaha dilin. Nu waxaan u arkaa inay horta doqon tahay. Shala markaa laheed iyo maanta qofka doqonkaa markaa u helisa waa noocaan oo kale. Maxaa yeelay shala markuu lahaa Muuse Suudi odayaashiis uu Muuse uu sheegayo shala ninkii ilaahay waa saacadow waana badbaadiseen, garabkiina Allaha galo, aawiyoo dhanaa toosiseen, badbaadiye. Maantana saan bay u qayliyaanday. Qofka markaa calool wax ku darsatay, caloosha haddaa cunto siisay ayadoo qurnay gadaal ka dhigtaa, waa calool, waana ku caloosha waa shay aa ku khasaarna waay waa aragtida. Marka wuxuu leeyahay 12 inaad yaro dhegeyso. Cadow ahaa ninkii 100-ka qof iyo ka badan helay kaalinta labaad ilaa hal cod looga qaaday. Adeerkaa meeqo helay markaas? Marka ma noo sheegi kartaa calimaadi? 12 cod buu helay, 12 cod buu helay. Haddii 15 aa ka hadlaysaa, annaga ilmaha yeerkaamanina 12 cod buu helay. Intaa kuu soo saari kara iska ilow. Marka 15 cod already adaa maynaysaa mar walba, 12 cod baa kaaga horreysay. Waa inaad taas xasaabtatid. Dadkan markaa waxaan aa ka hadlaysid oo aa ka doodaysidna, niyo dadkan waa la soo wadi jiray horta aana la keenay, ummadda Soomaaliyeedna la barbaariyay, dowladna la baray. Markii systemkii loo habeeyo la yiri war waxaan bal hagaajiyo ninkaan ooyintiisu badato, walaalkaa bal waxuu samaynaa, waa la ogaa adoo raadinaya waxaa ka dhaxalnay adoo ku haya, haa, adoo ku haya mataqaanaa waxay ahayd laba ninoo Majarteena kala ammaanayo. Hadda waan ogeen markii loo dhiibay Xasan Sheekh, ayadoo waxaa ka dhaxalna waan ogeen meesha aan ka dhaxlay Farmaajaha sheegaysid no. Waxaan haynay maxkamadda, waxaan haynay ninka la yidhaahdo, kumaana qanacsanayn. Waxaan joognay aeroboorka, waxaan joognay ninka la yidhaahdo in alle inta wasiir ay Habargidir haysatay waa ka badnay, walaa cadda walaa xisaab. Waxaan joognay minishibi taraafikada joognay, waxaan joognay minishibidaa joognay, waxaan haysanay ninka la yidhahdo madaxtooyada haysanay, fursan haystay, waxaan haysanay ku-xigeenka gobolka Banaadir baa haysanay, waxaan sii haysanay ninka la yidhaahdo warfaafintaas sidiisa kusii joognay. Maxaa nagu soo siyaasay adugu? Calool iyo dhuuso ahayn iyo afxumo iyo qashin waxba kuuma soo siyaadin. Laakiin absolutely anugu waxaan leeyahay mar labeedba, mar sagaalaad, mar shanaadba, Habar Gidirta ayaa qaldantay. Maxaa yeelay qof aa kana galgal badan tahay, kana aqoon badan tahay, kana waxaysan tahay, siyaasiyiintana hogaamiyaha waxay noqdeen dadkii aabooskii lagu talagalay inuu hogaamin. Kuwa hore waxay ku hogaam ku qaldama bataataba kuma daraysano.
Ninkaani waa sax, markuu xilka helana waa mataqaanaa, waa mudulood oo waa qalafweyn, marka kalena waa Hawiya, Hawiyo walaalaheeyo is marka kalena waayo. Laakiin kaarkan Hawiyaha qabiilka lagu qalda kaliya waa Habargidir ee qabiilnimo kaliya isku taagi karaa, qabiil Hawiyaha ee isku taagi kara, Hawiye qabiilnimadiisa isku taagi kara waayo. Hadday jidaal tahay, hadday abaar tahay, labadooda mid daba muuqdaba, hadday doog tahay, hadday abaar tahay, waa qabiilka kaliya ee Hawiye ee raganimadiisa isku taagi kara, ee aana ka labalabayn, ee aan ka dhihin mataqaanaa mina ka dhihin. Waxaan aaminsanaha qabiilka noocaasa maxaa ahaan jira marka? Waxay ahaan xilligii aa qabiil Habargidiraa ku taagneed Cabdiqaasin iyo in Cadow iyo ninka la yidhaha iyo in Cadow aa tartami, laba nin Habargidira, inta kalena waa fiirsanaysa. Waxaa la lahay fiirsadaa la lahay. Maantii aa ku soo laabanay kaar daways ruyaa waxaa tahay wuxuu ahaa nin kan hiidku gaara muxuu ahay? Maanta kaar Hawiye kusoo laabanaa, nusqaanteena hoos u bilaabatay. Qofka Habargidir waxaan u sheegayaa waa inuu aamino kaarkiisa oo ku laabto, waa inuu aamino inuu madaxweynaha raadsado, uusan u laaban heer dambe ee mataqaanaa Hawiyenimo iyo fictan beenoo laysku xoqdo iyo filkaas inuusan u laaban. Wiilkaana waa ka baraarujiye, waana ku saxay halle absolutely kaarka dowladda munaafaqadan ku qiyaamay inaa kaarkeena ku laabana nooga xaqsan baa la amisana. Marka waxaan ku leeyahay wiilkaan
Saabrinay basically.
Ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Nin horta qodobada aa ka hadashay in adeer noo gabadhaha muud noo gelin. Horta waa mahadsan tahay. Horta qodobada ka hadashaa kuu sheegaa. Horta Allah u naxariisto Cali Mahdi Maxamed, hadduu shalay xilligay tartama Cabdiqaasim iyo 12 cod helay.
Wey Wey, waa ku salaamayaa Gurceel inta iyo asxaabta kaleba kulligiin waan wada salaamayaa.
Soo
Ka wareeg, ka wareeg, muud ka gal. Horta
Muudgal, Chicago muudgal, inaad Chicago muudgal markaa soo gasho.
Horta Cabdiqaasim, ninka leeyahay Cali Maxamed, Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistee, hadduu helay shalay 12 cod, hadda 10-ka madaxweyne ku dhegan madaxtooyada asaa ku jira.
Muudgal inaad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ku dhex jira madaxtooyada? Markaad tagto sawirada ku dhegan ee 10-ka madaxweynaha Cali Mahdi waa ku jiraa, waana madaxweynihii afraad meesha ku dhegan. Horta taas dhabte qodobadaada dul istaagi. Taa markii laga tago ah, laba wiiloo Habar Gidira ku tartantay 2000 talada dalka ee madaxweynaha ah, si lamida 2012-kiina laba wiiloo Abgaalo, Harti iyo Wacaslaa ku tartamay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Nin waxaas loogu goodiyey aniga maahi. Horta horaan loo yiri ninaa nin ku taa nin layskagama dhigo. Inaa aniga waxay u tahay ilowday. Haddana waxaa afkaa ka qiratay dadka ku matalo inay xun yihiin, anigana waxaa afkii ka qiraa dadka imatalo inay gaan yihiin, laandheeryaal yihiin. Marka hadda fiirsa wada qabtami karnaa.
Muna Cilmi waa ku salaamayaa habeer Muna, waa ku salaamaya. Waryaalahan saadigaan digta iskaga dhigayseen ilaa iyo saaka Abgaal iyo Habargidir. Hadda waay soo gabagabeeya, haddaan soo daadanay inaan hadalnaan rabnaa laftirkeenu.
Muudka gal saaxiibow, ka gal adiga.
Haye, waay soo ku
Howsha kaa horeysaa. Hadda fiiri marka, saaxiib, dadka ku matalaya hadda waa eedeys ood waxaad tiri dad imatalo matalaad xumo waa aflagaadeynaya, halka anigu dadka imatalo aan ku faanayo ee aan qiray inay laandheere yihiin, ee aan qiray inay labaxaniyo yihiin, ee aan qiray dad anigu meesha aan ka rabay iyo meel ka fiicanba ii taagan aan qiraa. Marka see u wada kaftami karnaa? Marka ma ahan marka inaa aniga eedeyso, ma ahan inaa anigu xagxagato. Waxaa xagxagitaan iyo eedeyn kaa mudan ka ku matalaya. Ina adeerkaa waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Meelo, wuxuu la taagan yahay anugu ka mas-uula oo ku hadlaya afka odayga. Hadda fiiri, waa yabo Meelo wuxuu la istaagaa babliga anoo ku hadlaya afka odageeda, odayga xitaa gudoomiye Mungaab waaya. Hadda fiiri dadkiina sidaa u dhaqmaya maalin hore.
Tiri Anagoo hee afku ma naag bay ahayd naagtaasi marka odaygeeda uu matalay?
Waa gudoomiye ku-xigeenka sidaas u hadlaya. Ka wareeg adiga howsha wareegina, ka wareeg howsha ninkaas asaa isoo raadsaday. Dhegeyso, midda kale meesha taalla inaad Hiraab haddee tagta anaa xooggiisa ah, Hawiye markay tagtana anaa mas-uulkiisa ah, dalka markay tagtana anaa astaantiisa ah. Mas-uula lagaa yahay meeshaada fadhi. Habar lama talaata, habar sideeda banaanba guriga loogu talagalay. Banaayada iyo shirarka iyo adduunyada waxa la macaamil waa odaga. In lagu kubsado maarata inta banaanka aado no. Anagu dhaqan xumadaas ma ogolin, dhaqanna uma lihi inaa anagu habarna matasho, odayaana matalayo. Marka xoogii Hiraab haddaa anigu ahay, mas-uulkii Hawiine aniga ahay, astaantii qarankana aniga ahay, Adigu maxaa taa marka gorna baa taana hadda kuu sheegayniyo, amba diid amba yeelniyo, hidkaa idin wada gaaro. Baashaan sababtu waxay tahay idinku waa qabiil ka dhigay. War qabiil hadday ka dhigtana waa lagaa adag yahay. Dhan dowlad marka lagaa la aadana waa lagaaga adag yahay oo adaa qirsanba. Haddii dowlad la aado
Muudgal saaxib, muudgal inaad muudgal.
Qaraabadii waa soo badisay.
Waraa.
Hogaamiyaha walaashaa ka wasay muudka gal, baastri oo baastar ku kala jira.
Iska soo galay, muudgal inaad.
Ruuxu muxuu ahaa jibiga isqarxinaya?
Marka horka waxaan kusoo gabagabeeyaa, Hawiye markay taagan tahana mas-uulkiisa waa aniga, Hiraab markay tagtana xooggiisa waa aniga, dalka markay tagtana astaantiisa waa aniga. Inta kale niyo fariistan iyo mas-uulaa nigala yahay. Anaa hadda idiin sheegayaba, istow waa fariisanaysiin, mas-uulaa nigala yahay. Dalkan waxaa mas-uul ka ah
Ninkan dowladda caaya ma la xiri doonaa marka? Ninkan dowladda caaya ma la xiri doonaa?
Ninka dowladda caaya qolo ku xiray waa habeenba guri, xal guri oo seexda, habeen hore guri, habeen walba guri u guurooya, laakiin aakhirka xabsiga la dhiga. Sawirkiisana waa arki doontaa insha Allah. Sidoo hadda Bushaaw meeshan u saaran yahay ugu laandheereyahay beri asigoo intaan ka bahdirana waxaa arkaya isagoo saldhigga amba qaybta guud asagoo ku xiran si ay diida intay saaro adaa arki doontaa Ilaahay.
Subxaanaka,
Taasna dowladdaa qabanaysa insha Allah.
Haye.
Marka guuleysta idin leeyahay.
Haye.
Haya, hadal ma kuu dhimaya mar walba anaa soo gabagabeynaya.
Se adaa ku hormaray, adigaa ku hormaray.
Yaa hadal maa kuu dhiman?
Okay, ii dhiiba marka, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, ii dhiiba marka.
Marka guuleysta guriceel.
Maya, baashu dee waa isku dhufateena, muudka kala galan mayo.
Guuleysta,
Maxaa sheeganaysaa? Laba qof oo Hawiyo wada futa madmadow baa tinacalaabiin ku yaalla, futa xunoo madow oo uraysun baa iskugu faanaysaan, iyo digir iyo muxug iyo tubaakuun baa iskugu faanaysaan mooyaane, ma wax kalaad leediin? Aabiin iyo tubaakadii iyo muxuga wada diiran jiray, nacalaa ku yaal. Anyaxa baad macaluul darteed u cunaysaan, dadkiinnibaa baktigu xalaal u yahay. Mukulaashi dhimatay bay maqraqa ka dhuuqaysaa hooyooyinkiin, dirxigaa xalaal u ah, nacalaa ku yaal. Markaasaad meeshan faan farraq isku imaanaysa. Haddaanaa qaatay maamuudka gashid.
Wilkoo sii daa.
Wuxuu muxuu ahaa jilicsan niyo?
Gurceelo waxaa muudnaga geli de hadalka maba lahaan asage.
War maxaa khaldan de? Maxay saskan Hawiyihii ku dhacay?
Isku soo dhex tuurka xay tahay? U kaadi.
Adkaysta, qaangaarkiinnii baa soo dhacay. Aabihiin markuu yimaado inaad wada sastaan xaq baad u leedahay, soo
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul.
Hadda muudka maa geshid.
Inaad ha isqarxin, hadalka adiga ma lihid.
Adigaa waay qabiilkaaga, bal noo sheeg bal adigu moohaya yaa tahay?
Ukaadi.
Yaa tahay adigu?
Ukaadi, ukaadi.
Nin raaxaad salaamaana waay, raaxaad salaamaan waay.
Hadda ninkii maba joogee, maxaa ka jawaabaysaa marka?
Hadalka ninka asaguna yiri ka leex, waa ka daba rideynaa asaguna yiri.
Oo maxaa ka daba ridaysaa? Ma nin aan qolka joogin baa ka daba ridaysaa macnaha?
Waxaan
Arwaxa guntan guntu kala jirna jireerta maxaa ahayd?
War waxaan bal fiiriniyo.
Nacalaabaagii xaarxaarka iyo tashamaha iyo faraxa iyo baktiga u kala bixi jiray. Qof xunoo Cabdigaab ah oo guskayga dharar leeg. Hadda muudka gal waayahay, adigoo Saleebaana baa hadlay, nacalaabaha ku yaal, muudka gal.
Soo horeyna hadalka waa kaaga
War Gurceel oo ku salaam.
War waxba xaq nagagama lihida, gal meesha niyow. Sida loo kala qooroweyo loo kala kibir badan yahay baa loo kala hormaraa meesha.
La ordin dabada xaytaan la hor ordaysid.
Hadda waa maamuudka gashid.
Ragaa wada hadlaaya, u kaadi markaa raggaas ka u jawaabnay kabacdi aad leedahay.
Oo ninku maba joogee, hooyada aftada ka wasama, waxaan joogin baad ku daba dhegan tahay macnaha.
Sii daa, nacalaa ku dhale naga.
Aaw, yaa saaran? Ii sheeg qofka meesha saaran.
Ama naga deji ama naga aamusinaya.
Bal fiir mareexaankan soo tuuris badnaa.
In adeer ninkaan
War in adeer muudka gal maa kale hadalka.
Oraa waa okay, sii daaya marka, u sii daa. Habgaal waa soo fariistaan hadda. Ay hooyada aftada ka
Naga gal muudka, naga gal, naga gal.
War mid maqan maxaa kaa galay? Mid joogaaba ku caynaye.
Ina adeer adiga hadda ninkaan horta Mareexaan miya ninkaan?
Wisil boy aamus, Wisil boy aamus. Anaa hoorarsamaan hoorarsamuun.
Ii dhiiba marka baasha anigii siiya marka, muudka galagala Saleebaan oo muudka galagala. Hooyadiinii wada jareerta ahayd ee baktigu meelaha yaallay wada cuni jirta. Waryaa adinkoo Saleebaana oo anyaxa muufaysanaya oo mukulaasha dhimatay maraqa ka dhuuqaya, dadkii macsuumadoodu ahayd saxamada dirxiga iyo anyaxaati, naclaabuunkuyaal, adinkoo wada jareera oo xaarxaar qabiilkiinu yahay. Adugu xaarxaar Cabdigaab baa tahay, guskaygaa dararlaagta, naclaabaa ku yaal. Odayga xumaaya midgaanka ahaa ee Cabdigaabka ahaa ee qaawoonaa ee qawadka lahaan jiray, anuu guskaygu saliidayn jiray, ii masaasayn jiray, naclaabaa ku yaal. Adigoo jareeroo baktiya oo lagu yasoo hooyada iyo aabbahaba anigu aan cunay. War wuxuu ku leeyahay Saleebaan hadduu geefanaa, hadda bal dhegayso, Saleebaan hadduu geefanaa maanta waa gabar, waana wada gamiinsadeen sida garac xambaareen. Gagankiiyo jacduna waa waxay galabsanayeen.
Ha u garaansado sidii dhilla xishood galay niyow. Ma adigoo Saleebaan oo baktiya oo dhillo ku mataalan baan ku yidhi dhillaa tahay niyo. Saleebaanka golol iyo ka yimid Garacad meesheeda dhabbad goonyaheeda ku furay golowga golol weyn waatay gumoweyn ay ku go'een labadii goobood. Cumar Dheer gantaaladii wadatoo geera taariikhday leer dheer cilgoob hayaa dilay gadiid aan gambanayn baa gaaryada uga dhacay. Gurmadkii lixaad iyo afweynaha gaankaabaa helay alalmaganka gantaalada rida baa guur caraayo ugu tawlu goorsantii hartay. Goosaweyne gudur waa lahaa kuwa gawdaa ku haya hurfana dacadheer baa la dhigay. Bakhtigaagii Saleebaankaagii wada xiirxiirnaaye kaalay bakhtigoodii guursa qaadaa lagu lahaa nacallaa hooyadaa ku yaalay. Ma adigoo Saleebaana oo midgaana oo laga khashaafo jireer oo wasakha oo haarhaar qabiilkaagu yahay iyo Cabdigaab baa dadkaa dhaxalli karaniyo. War mirlow Saleebaan wuxuu muqdhufleeyaaba Mudug meelihiisaasi, wuxuu magala daaqaaba maslaxada, wuxuu diiduu malag madag ka dooqaaba mareegaha u furay ina Mareexaanoo maskeeti la leefsiiye masaar ololeysoo lagu maadsay masraf markii madaxa loo saaray. Wallaahi masarka dumarka maaragtaa baa markii madaxa loo saaray lagu maadsay masaarihiisii asagoo wada watuu madamaatay buu ku leeyay. Nacalaa madowiya ku yaal meheradiisii macanouma yaqaana kabtaa laga macaasho. Wardheeraha soomari ka bato moodhar wada haysta malagood ha gala bal maxay ula murmaaya ama ma iska maataan baa lagu leeyahay ama ma iska muusanaabaan. Subax baa Saleebaan sida haweenkii loo wada muquunsado shaambad dabada looga wada dhuftay. Bal qof xunoo jireera oo haarhaar oo baktiya oo Ilaahay baan ku dhaartay adigu aad ka hususaysid markuu ku soo ag istaago, nacalaa midgaantii ku dhashiyo hooyadaadii xirnayd ee qawadka lahaan jirta.
Niyo, ma maqlaysiin? Ma maqlaysiin? Labadiina waa maag. Ma maqlaysiin? Labadiina maag waa qofkii sarreeya hadlaya niyo.
Ma maqlaysaa? Inuu kan yaa maqlayaba niyow kan yaa.
Waa la maqlayaa. Ninkaan nin reer Xaaji Saleebaana waaye, waa nin reer Xaaji Saleebaana.
Anaa hadda ka sarreeya.
No, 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 dhegeysta. Qofkii ku loo diraa maaga jiidaya niyo. Free wax la yidhaha meeshan kama shaqayso. Ninkaana waa nin Daarooda, ninkaana waa nin Hawiyaa. Labadooda ninkii sarreeya ayaa bilaabaya maaga. Meeshaan cay free qof dhegeysanaya male. Topic o dhan aa naga leexiseen. Labadiina waa maag. Ninkaana waa nin reer Xaaji Saleebaana, ninkaana waa nin Wagardhaca. Labadiina nin Hawiya, nin Daaroodaa tihiin. Labadooda afka ha loo furo. Ninka afka loo furaa maaga jiidaya. Maqlaysaa hulka?
Ma maqlaysaa Gurcalow? Horta waxaan cid maqlaysa ma lahan haddaan sbiikarada u rakibto oo wallaahi bilaahi waad arkaysaa naqaskaa ku dhegan baan ku yidhi niyo mashquul bay ka soo dhex qaylinaysaa sida islaantii. Hadda mudka saar muna in the building of salaamu ya xabiib.
Ninkan waa nin Daarooda, nin Hawiya wey.
Iigal marka muudka nacalaa hooyadaa ku yaal. Waryaa adigoo Saleebaan ah oo anigu awowgaa iyo hooyadaaba aan wada bireeyey, nabadoonkaagii qoorta aan ka jaray, nacalaa hooyadaadii macaluusha darteed bakhtiga u muufaysan jirtay ee saxamada anyaxaayay dixiga isku macsuumi jirtay, nacalaa ku yaale. Waryaa qabiilkaagiibaa xaarxaar ah, wasakh baa lagu tilmaamaa Saleebaanku meeshay taagan yihiinna raggu waa ka khashaafaan midgaanta ku dhashiyo hooyadaa boos adkaatay. Waa mahadsantay inaadeer. Bal waxaa ku dul saaran arag hooyadaa iyo baastiradii ku dhashaba, nacalaa ku yaala. Nin tol iyo qaraabo leh oo meeshuu doonaba ka doobin karaa baa adigoo Saleebaan ah Hadda ii kaadi maba usinba maba usina u kaadi andabada galowyadeedii meelba khaldan odayga xumaa ee Saleebaanka ahaa ee qaawanaan jiraan jaray, nacalaa aabihii ku yaal.
Wiilka reer afkaa loo furo.
Horyaa adigoo dadkaagii xoolaha ay wasayaan kan buu ahaa midkan xunay afka biijadaale ee Maraykanka laga soo xawilay ee midgaankii khaniiska halkaa ku ahaan jiray, asagoo ahaa wixii ka sheekeynayay inaad xoolaha Cadaado ku dhex wastaan, nacalaa hooyadiin ku yaala. Inta aan makhaayadda lagu birayn oo habeenkii dadka subaxii quraacda loogu keenin, habeenkii baad wada wasaysaan xoolaha dadkaa. Waxaa tihiin baktigu xalaashuu yahay ee anyaxa muufaysanaya dirxiga godadka kala soo baxaya niyo. Dadkaa baktigu xalaashuu yahay baa tay. Warma adigoo Saleebaan oo midgaan oo dacdheer aan ka qaaday, xanaweynoodna shalay aan ka qaadayay, durhaadna aan wada bireynayay, nabadoonkiisina Cadaado ugu dhex tagay, ma adigaa hadli kara?
War wiilka Afkaa loo furo wiilka.
War waxaan Hawiye maahana ii kaadiniyo. Ha kan anaha wasaya waa addoonkaygii Cabdigaabka la sheegayaba anigu guskii ii masaajin jiray niyo. Bakti xunoo markaan guskayga kusoo kaleetiyo aan dhihi jiray dhaq buu ahaa niyo. Qof xunoo saas aniga isleef igu ahaan jiray, awowgiisni hoos fadhin jiray oo midgaan ahaaba aniga isku kay soo tuuraya ka war. Ha. Dub baa lagu dhuftay buu ku leeyahay daanad xoog badan, nacalaa Saleebaan ku yaal. Ha adigoo dadkaasa baa dad iska soo doonaysa warnimo iyo delay gabay waayahanba waanigan daayay hadba se anigoo daaya baa laygu diraa. Dub baa lagu dhuftay Saleebaan buu ku leeyahay iyo daanad xoog badan. Dabaaq baa la saarsaarayay, waxay dib uga shallaayaan oo darandoori baa lagu ridiyay danabkii waan laa daqiiqadaha markii looga dhigay laguna daadushay. Ayagoon dib soo eegin bay gacantii duubteen, dahab iyo hantii waxa hayeenna waa ka daateen. Dirhan may gelin, xoolahay diiqda geliyeenoo dariiq walbaba bakhtigoodii baa digibsanaaniyo. Dawacada iyo haaddaa noo ducaynaysay. Wallaahi waxa halkaas xaarxaar iyo cabdigaab iyo bakhti xunoo midgaan oo tashami iyo farax lagu sheegayo halkaa yaalla baad arkaysaa. Bakhtigoodii baa haatan yaalla dibadda, lama dugin buu ku leeyahay. Daftafta iyo annagaa ciyaarta dhignay iyo dowlad baana haddii futa madoobow la yidhaa dirar maayaan. Diiwaanka geliya sheekadan inaan dulqaraarnahay.
Wiilka Hawiye Hawiye afka
Deegaamadii ka guure iyo dhulkii dararta waalnaa waa hore kaftuu degi jiray bay dib ugu laabteen.
afka
Ducufigay ka harayna haatan buu doonayaa nabad. Anigay guska ii wada dhuuqaan waxaaniyo waxaan wada midgeha wada qaaqaawan. Wallaahi bilaahi tallaahi anay dhalfada ii salaaxaan Qoorqoor. Anigoo waa ogeedeen waa dhoweed hubkii ugu badnaa 22-ka milyan markaan soo dhacay oon Hawiyaha laftirkooda Habargadirta ka dhacay, wixii aniga guska ii salaaxayo ii hambalyeynay Qoorqoor buu ahaanayo. Eyga aan wadan jiray oo anigu Habargadirta kaliya Hawiyahan kala dagaalami jira ka hor, eyga aan wadan jiray baa aniga isku kay soo tuurtuuraya. Hooyadaa iyo awowgaabaa aniga kabaha carabka igu luujiteen jiray. Nacalaabaha ku yaala midgaankan Qoorqoorka qaawan ee taarka u eg ee anugu aan soo dhisay baa dad igula imaanaysaa ka war. Andheera Chicago.
War wiilka Hawiye Afkaa loo furo wiilka Hawiye.
War waxaan yaa afka u furaya niyow? Ilaa iyo hadda lambarka gurigiisii baa meesha ugu dhegan. Ma dhilaa indhaadka nacalaabi ku yaal waaba baariyad ka war. Muudkeeba ii gasha halkaas ii fadhidaa. Nooc noocaan doonaan ula dhacayaa, xataa nuuxnuuxsan mayso. Lambar 4 baana u saaran, xataa qulux qulux waxuu soo diraya ma lahan. Isaga iyo reerkiisa iyo Saleebaanku ka soo jeeda war Soomaali iyo Ilaahay baaba wada nacayba iyo ummaddiisiiba inay wada nacday bay halkaas sida qaracadii bay meelaha ku noolyihiin, sida goblamadii bay derbiyada ka wada qayqaylinayaan niyo. Kii ugu weynaana waa arkaysa isagoo ku haya aniga doorkaan galaa, shabaabaa noqonaa, waa lay ciilciilay. Hooyadaana saasaa loo ciili jiray ka wararniyo. Awowayaasha saasaa wallaahi loo bahdili jira oo ciil iyo cadaab in loo diraysiiyo bay godadkooda geli jireen. Midgaan iyo midgaanku kala jirin ee qaawanay Saleebaanka. Ha war mirlow Saleebaan wuxuu muqdhufleeyaaba Mudug meelahaysaasi, wuxuu magala daaqaaba maslaxada, wuxuu diiduu maag iska soo xigaba mariid ima kariyo, wuxuu magala ka tooqaaba.
War wiilka afkaa loo furo.
Shalay buu mareegaha u furay ina Mareexaanoo maskeeti lalabsiiya masaar ololaysa, masaar ololaysa, asagoo masaarihiisii watuu heedha wada maatay. Nacallaa hooyadaa ku yaal midgaan xun oo qaawan oo Saleebaana oo anigu hooyadiis aan anigu mataqaanaa habeen iyo maalin buu bikri jabiyaa tahay niyo. Ha hooyada inta uuna aabbaha u tegin anaa soo bakra jabiya. Daacdheer iyo xanal weylood iyo cadaada inaan ugu tago ban waxaan doono ku sameeyaa niyo. Qofka keliya oon ilaa hadda aan guumaysanayaa tay habeen iyo maalinna cabaadayoo cabsanaya oo wallaahi bilaahi tallaahi ah naagaha reerkaaga lagu tilmaama naago baktiya oo wallaahi indha shareer u wada xiran yaho, doolluhu geedkaa wada leegay wada jareer ah oo adigu laftirkaagu markaad aragtid aad ka wasuusaysid adigoo jareer ah seed madal kusoo dhex fadhiisataa waryaa?
War nabadoon Guumbe afkaa loo furo. War Habar Gidir.
War waxaan cidna afka u furaysa ma lahan. Midgaanka midgaanku kala jirnay qaawaniyo xataa qulux qulux wax u soo tiraysa xataa ma haysto. Salaamaya abtiikaadi anaa u siiniyo addoontan anigu aan iska lahaa, addoon xun oon anigu lahaa suuq waryaa adigu agteeda uga hadli kartaa? Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali waa taa waynu hor fadhidaaye. Addoon aan anigu leeyahay baa tahay niyow, baakhaar baakhaar kala jirin oo uraagoo banafaysa oo awgiis dhalfadayda uu dhuuqaa tahay niyow. Qof xunoo aan madanla ka hadli karin, deegaamadiisii aan ka qaatay, geelii ugu badnaa aan ka qabsaday, ilaa iyo haddana aan haystaa ta adigoo xataa baaqumiskaaga isku wata. Baaqumis adinkoo la isku kiin leeyahay geeliina ugu baddaa ka balqariya wiilkiina iga qaata baan ahay. Wiilka ilaa iyo maanta ilaa iyo 100 sano ka hor kugu hordoobinaya baan ahay niyow, ninka keliyo deegaanka. Wari anigu odaygii Daarood markuu Mareexaan dhalay bari salkeedaan joog ii kaadiniyo Nin bari salkiisa ku dhashay ba adiga inuu deegaankaaga kugu yimaaday buu xoog kugu haystaa ka sheekee, kuguna qaybsanayaa, madaxweyne ku-xigeenna uu ku leeyahay, 7 wasiirna uu ku wataa, 17 xildhibaanna uu ka haystaa halkaa ka sheekee.
War nabadoon Guumbe afka u fura. War kuwa Habar Gidir kuwa Hawiyaha aawe.
Cid kaga aaboota habeenna aan canshuur ka dhiibaynin deegaanuu degan yahay asaga loo daba fadhiyo la wada baryayo niyow. Madaxweynaha awowgiis wiilka qoorta ka soo jaray baana habeen cad inaan qoorta ka soo jaray wallaahi uuna subxi ka hadli karin. Wiilka qorigiisa aaminsan baanahay, Mudugna ku fadhiya. Nacallaa aabbahaa ku yaalay.
Inaad adigu isoo aadidba ma ahaynba. War Habargidir sidaan uga gar helay, bal aan garwaaqsiyey gardhigaal hadduu leeyahay unumin ku goynayo Mareexaanka good dhacay hadduu col ugu guulayo ku leeyahay gorka naaska gumbada markay gabana butaacayso geedaha dhexdeena markay gocayda riimaysa gabagabada goor ah markay geedha ololaysa garbaweyn abaaru markay gudub u roraysa goobta irmaan markuu maraqu geesaysto gudharkii adooladu markay gabanto dhaariyaysa oodgeeda weyn iyo odaygii bahbulle markay wiil eegantaba weyday aakhire u guur iyo hadday geeri ka yaabeen buu ku leeyahay Saleebaankii wada xirxirnaa. Bal raggaasoo guddiya yaa gartaas naqi, bal raggaasoo guddiya ugee buu ku leeyahay yaa gartaa naqi kara.
War nabadoon Guumbe
Wallaahi bilaahi tallaahi waa geelii ugu badnaabaa inaan ka qaatay rafaadiyey wasay baan ku yidhi niyow baa hataa nafar isoo hor istaagaa wuuna jirin. Markii dambena Etoobiya Cagjar aan ka dhiibay ayagoo Etoobiya iga dacwoonaya Cagjar baad maqlaysaa meelaha fadhiya ku haya wagardhaca baana soo cadaabtay, wayna soo qaxiyeen, deegaamadeenni way naga soo rareen, maanta dad inagama noola. Waryaa odaygan xunay midgaankii Abgaalkii la sheegayo iyo Saleebaan baa siman. Haddana Abgaalkii markii maanta la rabo tire in laysku fiiriyo Abgaal iyo Habargidir baa lasoo qaataa oo xataa odayga xumaaya kurtunka iyo dudublaha dusha laga soo saarayo. Yaa ku kala yareeyey? Yaa afar xaboo xiirxiiran oo qaqaawan kaa dhigay? Abgaalku waxay la bateen eelay iyo jareer bay la degayin lama laayo, laakiin adiga kii ku soo baxaba anaa qoorta ka jaraa. Afar xaboo xiirxiiran inaad noqotaan oo wada midgo sida goblankii u nool 100 sanaan reerkaaga kala jaraynayaa niyo.
War Habar Gidirey, war Hawiye, war Heraabow, war nabadoon Guumba afka u fura. Nabadoon Guumba afka u fura. Waa maxa diyaaradda noogala dhaansanayo?
Ka galniyo agoonkan agoonku kala jiran anaa wasaya asaga ay soo doontay. Warin dhoweyd bihigaad gabay ma oran hadalladeediibuu ku leeyahay halabuurka maasada mar waa ku hindisoodaa haasaamadii deeqlo iyo hawdkii ka xandhaalay wax dhan baad haleelo ku maasheen. Hawshii ayagaa bedelo horu jeeday hareeriga Wardheer bay rabeen inay hawaystaan meeshii higloodka lahayd hawdkii daaqa ka xandhaalay hankii loo qabay iyo hadafkiiba beenow hawadoodu waa tahay soo hantiya meel hinjijaarka waa beri markii la isumaagsaday wiilashii Hiraaboo dhan baad heegan soo gelisay. Habarwacadku waa tuhaatan iyo Hiiraan Xawaadlaad u yeeranaysa nacalaa hooyadaa ku inaa Hiraab aamini weyday bal Xawaadlow ku haysay. Habarwacadku waa tuwaatan iyo Hiiraan Xaaf baa hoggaankuwada hagaya maalintaas hoobiyaha markii laisku riday hawsarka iyo jiibka ka howlaala reer dudublihii soo hambaabaqay. War haddii howlwadanadii lagaa dilay, war haddaad ficil heesaasto oo hawshii kor u qaaday wiilashii Hiraab oo dhan haddaa hadalka gaarsiisay Raadamiir hubkiisii wataan heegan soo gelin Majeertaanku hadduu soo hinqado haahi baa dhici ogaadeenka Harwee degan hoosha way geli Leelkasi iyo Hartiba haatan dabada imaan Dhulbahanti iyo Warsangeli hawadaa soo martay baa hadda ku cunsinay addoontii heryada lagu raran jiray aamus oo dhidhibsan nacalaabaha ku yaalay anoo wagardhaca baa ku hortaagnaa. Markaasaad ilaa Xawaadleen adu yeeratid bay gaartaniyo calaacashid yaad ka calaacalaysa anigu ahaa. Wallaahi waxaasaan hadda kuu tirinayay Leelkasi iyo Majeertaankii waxaan sheegayay xataa inayna dagaalkaa soo gelin.
War nabadoon Guumba afka u fura. Habar Gidir aawey, Hawiye aawey, nabadoon Guumba afka u fura.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Agoon baad ii keenaysaa dee Gurcalow, qof aan noolayn oo goblana oo hooyadiis meelaha iskaga soo tuurtay oo xaarxaar, bal u fiirso qabiil Xaarxaar la yidhaah iyo Cabdigaab ku abtirsanaya oo jareer ah oo isleef oo meelaha laga soo mataqaanaa maanguuriyey Nigerian iyo meelaha Senegaaliis laga soo kaxeeyey, tintu geedka dhagaxaa tahay, musquulaha qoda, kabaha tola, macaluul darteed manyaxa meelaha yaalla cunayo niyo makula tahay inuu Gurceelow wax isku furi karaan afka ama isla baxsan karaan?
Hadda afka Loo fura haddaa loo yimid. War nabadoon Guumba wiilka reer Xaaji Saleebaan afka loo furo.
Innaa lilaahi.
War wiilka Habar Gidir reer Xaaji Saleebaan.
War waxaan meydkiisa sii jiita dhanniyo waxaan bakhtiga ee meydkaa dhintay iska jiita dhahawiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi meydkan iska jiita. Saa waxaad ka dareemaysaan inay reerkani go'aan ay goblameen waxaad ka dareemaysaan xariifkii ii sheegay afka biijadaa lahaa Maraykan laga soo tarxiilaya lasoo tuuray ha Mrs Garyaqaanay Soomaaliya. Waad arkayseen markuu gaajooday ee xaaladdu ku camaaday cabaadka ka yeeray aryaa aryaa duurkaan gala ani waan baxsaa alla aabbaha sa wuxuu waayey adeer daba socda iyo qof qulux qulux yar u soo tuuraya iyo wax inay soo qaadaan yidhaahda kaala Yurub iska soo gal wax Maleeshiya iyo Kenya ka tuuruu waayey odaygu inuu goblan yahay buu ogaaday. Markaasuu dowladdii ku bilaabay dowladdahay nacalaa hooyadin ku yaal down baa bilaabatay down raa adigoo saa war waxaana wada
War nabadoon Guumba afkaa loo furo.
Inuu nool yahay hala taas.
Wallaahi waa qoslo, bilaahi waa qoslo.
War waa dhintay Gurceelo, ninka waa dhintay, waxa la yidhi.
Niyo. War waxaa ma nool yahay? Bal weydii Gurceel horta, ma nooshahay dhab?
Afka Ninka uu fura.
Ninku ma nool yahay? Weydii.
Bal inuu Nool yahay weydii balniyo.
War haddaa loo imaanayaa niyo, haddaa loo imaanayaa niyo.
War waxaan War waxaa muudka saar habartan, habartan.
War nabadoon Gumba, wiilka reer Xaaji Saleebaan afka u fura.
Gal. Gala Muudka, muudka gal, muudka gal, armuudka galniyow. Nacallaa asaga iyo hooyadiisa Saleebaankaa sheegaysid bar nacallaa ku yaalay. Midgaha midguhu kala jirnay wada wasakhda ee qawadku ku wada yaalle, anyaxa meelaha yaalla wada cunaya ee xaarxaarka ee baktiga, ama dad bay yihiin niyow? Waxaan anaa kala yareeyey niyo, goblan baan ka wada dhigay. Cabdigaab miiran oo wada goblan oo derbiyada yaalla ad arkaysaa niyow. Dad adigu markaad aragtid laftirkaaguba aad ka wuususaysid baad meeshan ugu imaanaysaa niyo. Adkaatay oo fogaad. Haye, derbigii derbi ka dheer soo laguma sii xirxirin. Landheer, landheer Chicago. War bal u yar wakaase marka baktiga aad hadda Gurceelo u cabaadaysay xataa ma noola, sawir baa meesha saaran oo wallaahi ya. Bal weydii bal horta Gurceelo, ninkan ma nooshahay dhab?
Reer Xaaji Saleebaan dhan hoosay.
War ma nooshahay dhab? Bal horta qarqaraaca dhab, bal meega, bal qofku inuu nool yahay inuu sawir.
Bilaa wiilka waa wiil reer Xaaji Saleebaan oo
Dee weydii inuu nool yahay, weydii bal.
Adaa arki doona waxa dhici doona. Reer Xaaji Saleebaan iyo Habar Gidir dhan hoosay fadhiyaan.
War waxaa niyow anyaxu u wada karsan yahay gaajaysan ee baktiga waxa afka u furaya ma lahan. Muudkii gal marka anigaa iska wasayay sawirka laftirkiisa odaygii Saleebaan ahaa ee baktiga ahaa ee hoolhoolnaa ee xaarxaarka ahaa baan dul saaranayaa sawirka laftirkiisa, markaasaan ku dul wasayaa niyo. Yaa iga fujinaya habartii Saleebaankaheed ee doolaha weyneyd ee jareertaheed ee baktiga ahayd baan anugu hadda kula jiraa dhalfo geedkaa leege oo welibana qolloocda nacalaabiyaale. Bal ma kala bixi kartaan? Habeen walba docodaan doona inaan ka soo boodaan tinta ku dhagaan iska jiitaa, markaasaa wax iga soo qaban kara iyo nafla iga daba imaan karaa malahan, ayadoo ba'aya iyo waawaray iyo tolbeelayeeda ku haysaa meelahaas doolaha soo jiraan markaasaan banaanka ku soo tuuraaniyo.
War wiilka reer Xaaji Saleebaan waxba lagama sameeyo, afkaa loo Wiilka reer Xaaji Saleebaan afkaa loo
Armuudka ka gal Gurceelow, calaacalka iga daaniyo. Calaacalkan maalin cadayda aad calaacalaysood ku haysid, war masaakiinta la soo baxsada. Fogaatay oo fogaatay. Haye, agoonkan agoonku dhalay ee baktiga aad hoostayda keentay yaa iga furfuri kara marka nacalaabukual waaya? War wuxuu ku leeyahay Xasanow xuruuf gabay baryahan baxaalkii waa dhigay xaabaqaad. Tusaalaha haddaan xaraf ka soo qaato, xalay waxaan la yaabo sidii xiid la yururay caqligana xaniban. Aabigu waa xalo joogtaa xabadii iyo dilkii weerarku xaraga mudaa, xasilooni iyo nabadna way iskala xishoodaa, balse inuu xawaaf keeni karo iyo xalow khasaaraha xertii nimcada quudatay xayeystii markay xibno dheer yeelatay ma xeeladaysan khayraadkiibay ku xamdin weyse. Xiskay waxay gelisay lebe burburi xagarna naafee, markaasay jin xeradiiskasha kuna xasuuqmatay niyow ku baaba'day. Ba'ayay baa ka yeerta hadda wakaas jinkii baa xeradiisa ku jirtaa, hooyadaana kaalama bixi karta. Nacallaa midgaanta ku dhasho ku yaal, midgaan iyo midgaan ku kala jirin.
Afgoroca ahayd, nacallaa ku yaal, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Bal hadda ninkaas wuxuu hadlayay muddo 20 daqiiqa. Yaa ku hadlayay? Afgoroc, afgoroc dhalay ee khaawan ee mareexaan ee layasaa tahay, naclaa nacladda ku dhashay ku yaal. Feere labadeena yaa weeye cidda dhulka laga qaado? Dhulkan kaa qaadaan kuu tirinayaa, dhegeyso. Khariis iyo khariisadu dhashay ee aan laga guursan ee hororsamaha ah. War waxaa lagu yidhi 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ta lagu siiyaa lagu yidhi hadal. Haddii afka hadalka qaada lagaaga soo saarsaarayo jaanisaa ku hadashayaa ku
Fogaatay oo fogaatay. Muudka ku celi khaniiska, khaniiskuu dhalay muudka ku celi niyo. Gurceelo may maqashaa? Ku laaba dhanacalaa hooyadaa ku yaal. War wuxuu af qorocsanaa, war waxaan waaba goblanba, haf Soomaaliba ma yaqaanay. Waryaa, ma adigoo saasad aniga soo hor fadhiisanaysaa reerkaaga ina iga dhacsan karin, adigoon cidna iga qaban karin bad aniga isku kay soo tuuraysaa? Nacalaa hooyadaa ku yaala. Wareedinta keydka xayigii baa dhacee, xidid ku naafoowin ama weli xishood baa jiray, xaabaqaad dhicin. Xawayaanka joogayaa yidhaa xoodka yuu cunin, Xayle iyo kuuba nimankuu cuno, xananka jecsiiyo xuduudda horjooga looga dhigay dhucusha haatan laaclaacaysa soo u xisaablaya maahan baa lalahaa niyo. Guska iga fuq, nacalaa hooyadaa ku yaalay.
War wiilka Habargidir afkaa loo furo.
Guska ka
Nabadoon Gumba afkaa loo furo wiilka Habargidir, gabdhaha hoos jooga iyo wiilasha.
U tuugso, u tuugsaniyo goblankan goblanku dhalay kolley qof hadli kara maahane, waaba baraf banacalaa hooyadii ku yaal. Ma arkayseen markuu hadlayay? Ma dhoocil baad u malaysaa guskayga in loo dhiibo layidhi meeg ka dhigoo ku hadal microphone baby, microphone ka dhigo guska hadalka ku hadal nyac kula maadgal maadgal hooyadaadii Dheerku ka laalaadeen nacallaa ku yaal ee midgaan tahayd ee bakhtigu xalaashu ahaan jiray ee qaawanaydnaya. Waryaa, ninka nabadoonkiisii 2023-kii bay ahayd, wiilal yaryar oo dhabbad inay ka soo tegeen. Wallaahi Cadaada habeen nabadoonkii Saleebaan baa wuxuu ku dhawaaqay, bal u fiirsada halkaas, wuxuu ku dhawaaqay in Wagardhac iyo mataqaanaa la heshiisiiyey nimankaa Saleebaanka ah. Heshiiskaas uu odayga Saleebaanka ku dhawaaqay nabadoonkoodu, isla subaxii kumuu soo kicin nabad. Wallaahi isla habeenkii 8 saaco habeennimo in dhabad laga soo booday baa Cadaado dhexdeeda loogu tegay nabadoonka in qoorta laga soo biriyaa, sawir lala soo galay baan meeshaas kaga soo tagnay. Subaxiiba meedkiisii baa wuxuu yaallaa Facebook, nabadoon hebel hebel oo halkaasi Maleeshiya xalay ugu soo daadatay qoorta laga jaray. Yaa yidhi asaga nabad ku dhawaaqniyow? 100 sano, 120 sanaan xuduuddaas fadhiyaa, habeenna aanan ka kicin oo furinka foore, Daacdheer, Xanan Weylood, Laba Galle, Dhabbad, waxaas bilahowd aan adiga iyo hooyadaaba ku wasiiniyo, deegaamadaadiina aan ka qaadanaya, geeli uga badnaan aan kaa qaadanayay, habeenna aanad iga daba imaanaynin. Ka sheekee hal habeen xataa hooyadaa geeli ugu dambeeyey ninkii kaa dhacay, geelii ugu dambeeyey ninkii kaa dhacay wuxuu ahaa midgaan iyo midgaan ku dhalay, wiilkii Kibraaniga ahaa, wiilashii Kibraaniga Cumar Dheer ahaa. Hadda dhow bay ahayd 2024-kii, 2014-kii hadda dhow bay, wallaahi 24-tii hadda dhow bay ahayd. Geelii ugu badnaa baan ka soo qaatay. War waa ninka keliya oo inaan gurigiisa iyo deegaamadiisa kibir ugu tago, waxaan doona aan kusoo samayn karo, waan iskaga soo laaban kara qofka niyow. Adkaatay, mahadsantay balanbaalistaynaada.
War nabadoon, nabadoon, war nabadoon afkaa loo furo, nabadoon Kuumba afkaa loo furo. Habar Gidiray, ree Xaaji Saleebaan, maxaa inugu dhacay?
Inaa lilaahi weynaa ilaa beriis wax ma intaasaad ku calaacalaysaa? Marka nabadoonka afka u fura, goblankan goblanku dhalay futada u fura, baktigan baktigu dhalay ka jiida, u qayli dee. Dad ma lahane, Hawiyow dhan dhe, Hawiyow ka soo gaara dhe, ileen waxaan dad ma lahane. Mii sheegi kartaa wari adiga laftirkaaga Gurceelaan ku weydiinayaa, hal islaana oo Saleymaanoo weligeed meel ka soo baxday, xataa meel laga soo sheegay habartan xunee Qoorqoor la leeyaho, anigu guskaygaan kusoo caanbixiye maahane, wax kale ma haysaa? Waa maya niya. Yoolax oday la yidhaah baa ugu weynaa, isaguna lo' buu lahaan jiray. Har cad wiilkii qoorta inuu ka soo jaray Yoolax, wallaahi bilaahi tallaahi lo'diisii ka soo qaata anugu ahaa. Waa ninka ugu weynaa Saleebaanku, taajirka ninka ugu xoolo badnaa buu ahaa. Wiil qoorta ka soo jarana wiil yaroo waraaca buu ahaa. Halkaa ninkii ugu tegey anugu ahaa. Saleebaan hadduu geefanaa maanta waa wada gabdho ninkii lahaa anugu ahaa. Nacalaabaha ku yaalla. Saleebaan hadday maanta shalay rag ahaayeen, maanta waa wada dhilooyin, maanta waa wada gabdho, waana wada gemiinsadeen siday garac xambaareen.
War nabadoon Kuumba afka u fura. War aawa war aawa Hawiye.
Habeen iyo maalinba Dhalifaa lala daba taagay, nacalaabahood ku yaal. Waana wada gemaysadeen siday garac xambaareen. Gaganka iyo jacduna waxay galabsanayeen markaa u wada garaarsadaan sidii dhilooyin xishood wada galay baa lalahaa Saleebaan. Indhashareer inay qaataan ha iga dhudhuntaan markay jidka aniga igu arkaaniyo. Waa xaaladda maanta Mudug aad ugu nooshiin oo wallaahi ah. Ma soo bixi kartaan meel habeen nabad ma ku seexan kartaan? Cadaado oo maanta ah nabad ma ku wada joogtaan? Waa maya. Hal qof oo Saleebaan ah oo habeen wallaahi bilaahi tallaahi nabad ku leday ma jiro intaan halkaas anoo wiil Wagardhacoo fadhiyaniyo. War ninkii Wagardhac liiliijiyaa wuu lugo ayaa laandheero weeye iyo gobol naga lugoyna raggii lalahaa weeyaan, ayagoo lafihii Mareexaan lagu lamaaneen oo libaaxii imaadaa ka laleemoon, nimankii Hawiye liqoo liifadda u gaabshay low iyo lamadegaan raggii looga ladi waayey. Nacalaa aabbaha ku yaalay, raggaasaan ka soo jeedaaniyo.
War wiilka afkaa loo furo.
Oo wallaahi ah.
Aawa Hawiye, aawa Habar Gidir, war aawa ree Xaaji Saleebaan, war aawa Sacad, war aawa Cayr, war aawa
Hawiye ma maraysaa baashu? Hawiye waa filay yani inay Hawiye gaarayso. Ha, markii horeba gambar baan ugu fadhiyey inay baashu Hawiye gaaraysa. Saa waxaan xuna goblankaa ee baktiga ee jareerkaa ee sleefka Kenadiid dhalfadu u dhaqi jiray. Kenadiid baa waxaan soo gatay niyo. Maxaa la dhihi jiray? Saleebaankaa u baarisanoo mafiiq wata maaheed oo dhulka xaaqa. Nacalaabi ku yaal, asagii baa isleef ah dhulka xaaqaya niyo, bakti bakti dhalay ah. Kuwa kale aan ogahayna dhalfaday meeri jireen, kuwana geelay soo maali jireen iyo ariga. Waa suldaankii dee waagii soo iibsaday, waa la iska garan karaa kolley, iska garo. Muxuu yidhi kadibna? Dadku mar bay noo ahaayeen buu ku yidhi mara tukaan taala. Dadkuwa mar bay noo ahaayeen mara tukaanka taalloon iska soo iibsan jirnay. Dad baa soo iibsaday, waxaana arkaysaan annagaa ku abuurnay. Dadku hadda maanta waxay u qabaan wax nool nool.
Waxaad u qabtaan Soomaali dhiiggiiniyoo kale inay leeyihin baad u malaysaan. War waxaaniyo Nigeria iyo Senegaal baa laga soo iibsaday bay waxay ahaan jireen wada kondhobyo, kondhobyo dhalayniyo oo wada baktiyo meelahaas holof oo wiil majeerteena habeen iyo maalinba gusku wada dhaqi jiray. Nacalaa hooyadaad ku yaal. Ha soo orodeena Hawiyow, meelahaas dabada ku xoqoteena. Kulley anuu halkanaan fadhiyaa, wallaahi. Hawiye iska gowrac.
Muudgal, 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 war muudgal.
Hawiye. Ar maxaa khaldan de?
War muudgal, muudgal.
Anaa koreeya weli de.
War muudgal, waa lagaa sareeya, muudgal.
Hooyadaa wase, muudgal, qaniis oo qaniisadu dhashay.
Ku celi wallahi.
War ninka fogeeya.
Gabar bacaaw haysa.
Habar Gidir dhiig mala.
Balan baalisinta bildin.
Ninka fogeeya. Ilaahay anugu dhacday, ninka fogeeya.
War waxaan cid ka mar waxaan wallaahi waad arkaysaan 2 saacadood baan wasayaa niyow, isaga iyo hooyadiisba dhalfaan la dul taaganay, cid igala bixin kartana ma lahan. War waxaan waa Saleebaan niyow, waxaan waa goblan. Hawiyow dhan hadday caawa u soo heliyaan xataa cid la fakan kartoo kale ma lahan wallaahi. Gabadhaa yaree balanbaalistay leeyihin baashiishka liif bay saarata. Ha marar bay islaan yar faraqa ha ka soo furta awow ayuutadii yareeda ugu guntanayd ha kuu soo gada diyaarad. Aamus baa laleelaya, shut the fuck up, bitch, dib u laabo. Islaanta iyadaa bitch ma taqaana, laakiin adigu u fasir hadhow markaad guriga ugu laabatid ayay bitch waxaasaa laga wada dheh. Mar dambe meelahaasoo kale adigoo faraqa iyo guntiimaha calal xun kuugu xiran yahayn dagaalka noocaasoo kale ayay ha soo gelin dheh. Runta u sheegniyo.
War Habar Gidir nabadoon guumba afkaa loo furo dhammaan Hawiye Habar Gidir hoos waxa jooga wiilka afkaa loo furo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hawiyey bay maraysaa. Hawiyow, Hawiyow, la baxsada dhucushan Saleebaanka. Hawiyow, Hawiyow, baktigan Saleebaanka kaalay bartanka jiida. War anugu niyo abris qooraan ahay, Gurceelo aan kuu sheegay, abris qoora oo qaxaab ku jira balufurs oon qolona maagen. Haddaad qalas qalas ula tagtood qabatid qoorihiisa waa guskiisa qab markuu kusiiyo ku rudo oo dabada golobyadeeda iyo meel khaldan ku jaro qadar baa ishalayskaagu wuxuu noqonayaa shay khasaaraya. Waxaan waxa kuu qiimaha adigoo tawxiidka akhristan.
Kuwa Habar Gidir hoos jooga weji mala miyaa wiilka afka u fura.
Maxaan Habar Gidirtaa maxaa ka galay micnaha midgaanka midgaanku dhalay ee qaawanaya wasakhda anyaxa cunaya ee xoolaha kufsanaya? Waxaan maxaa ka galay niyow? Waxaan waa isleef anigu aan soo gatay shalay gusku ii dhaqi jiray niyow. Waxaan waa wax la soo iibsaday. Suldaan Keena Diid baa meesha ku abuuray niyo. Jareertan jareertu kala jirin ee wada baktiga. Wallaahi bilaahi tallaahi, taariikhda iyo sooyaalka dib ugu laabto, baasha isma qariso, bannaankaasay taallaa taariikhdu. Ordoo dib inaad jaamacadaha ina baashi meelahan bugaagta lagu qorina dib ugu laabataan. Habar Gidirtan maanta dadka iska dhigaysa oo ku haysa aryaa hoy hiraab baana la yidhaha, madarkicisaa nagala sii yidhahda, habar kale kicis la yidhaha oo futada weyn, kadibna habar baan kasii galnaa.
War Maxamed
Ilma adeeryaalo, orda soo ogaada qoodhin iyo xiradii.
Saalax oo afka u fur.
Markii la soo gadanayey Oo Congo Shansa maa la dhihi jiray iyo Nigeria laga soo iibsanayey, markaas hiraam may ahayn.
Afka u fur.
Nacalaa hooyadin ku yaala inaa isku kankeentin, taasaa caddaynaysaba. Sa taariikhdu mid laba maahan, waa mid un, waana midaan ogeyna dadka adinka laftarkiina markaa iska jafaysaan, isku caddaysaan. Kii tunka ku waday adigu ha adaa iga darnaayo, gusku u dhaqi jiray suldaanka, anugu tunkuun baan ku qaadi jiray. Maya wallahi anaa dharka u meeri jiray oo guriga tinta ka jiri jiray. Ayagoo sheekaysanaya weli ma aragtaan oo iska madooweynaya. Kan waxaa ugu darnaa marka oo mar walbaba ceebta haysataa kii guska dhaqi jiray markuu odaygu kusoo kaadiyaba.
Afka u fura, war Hawiye wiilka afka u fura, Habar Gidiro war nabadoon.
War maxaa meega qaataaba? Meegiiba ninkanaa igu haystaba, maba hadli kara. 2 daqiiqo marka hadla ama daqiiqad waxaad maqlaysaa war Hawiyow. War waxaa muxuu ahaa niyo agoonkan baktiga? Haddaad og tahay in cid la baxsanaysa ayna jirin, maxaad iigu xirxiraysa od iigu qabiraysa aniga? Maxaad labada laga gacmood ee labada lugood uga xirxiraysa marka? Waaye haddaasaan
2K aa noogala dhaansanaya Habar Gidir, 2K maa noogala dhaansanayaa.
Habarta kala kicisada maslaxa ii saaranta wayba kala kicinaysaaba, waa daawanaynaa.
Allah aabiyu gaar hoos.
Soo futa kala kicisa la dhihi soo lama dhihi jirin. Hadda maslaxay saaran tahay, ayadii baa neekinaysa. Shib iska dhaaduu, qaylada jooji inta habarta la oosayo oo kontarka dheer laga jijiidayo niyo. Haddii kale caawo dhan Allah kaa qabta hooya alla kufsanaya caawo dhan ku hay. Waxaa naga galay annaga waayahay, waxba nagama gelin. Wax alla markaad qaylisid waan kusii jiidaynaa un habarta.
La dhiigga uu kaca walaa 2K aa noogala dhaansanaya.
Warkaas Gurceel habartii ka soo gaaroo ku haya, waa la kufsanaya. Huulkii waa jiitay, wiil wagardhacaa baa qolka dambe 44 la galay. Madaxii musqul baan u geliyey, intii dambena saan doonaan yeelayaa oo ku dul feegaarayaa. Gurceel baa inuu qayladii ka naxay buu wuxuu ku hayaa war habarta ka soo gaara tolbeelaya dhaha waryaa Gurceel u yar habarta ka soo gaara dheh.
Maya, hadda Habargidir hoose dhoobayina 2K.
Hadda u sheeg, u sheeg, habartaa ka soo gaaranay. Meeshii waa la kubsaday habartii. Habartii dhimanta dhasaleebaan ahayd niyo ma noola, naf kuma jirto, lawas oo lawas oo si la doono la yeel.
Hal saac baad ka saaran tahay, waa dilootay.
Waryaa, ma joogto, ma qaadatid oo jiidid baasha macnaha.
Waan joogay.
Jiide waa wasla leenahay.
Nacalla ha, nacalla hooyadaadii, ha, nacalla hooyadaadii jariirta ahayd ee baktigaheeda, godhowgaheeda, ayaxa iyo xasharaadka iyo diiratada iyo baktiga cuni jirtay, cabdigaabka iyo midiyarka iyo nijaasada iyo qurunka, nacalla ku yaal nagalmud. Waraa, midiyar baa lagu dhahaa, ayaxaad gowracdaa sida xoolihii u gowracdaa, bakti oo bakti u dhalay ee nijaasada urahaya niyo cafis male. Saleebaankiyo cidaha ree Muuse afarta caddeeyaya, waxaan caynka ka hingaadshay dhul cosab ah, caleyr soo baxoo maalka cuni waaye, goortaa naqi kaa ceshee soo cagdhigi weyde, cabashadaadii ma geeyeen ceelka Xamar Weyne. Ninka lalabaata ceelka Xamar Weyne, Cabdi Maxamed Cumar, dowlad deegaanka Etoobiya ninka galaba Cabdi Maxamed Cumar baa durbaba loo calaacalaya. Cafis wagardhicid iyo shirbay dib u cilaasheen, hawiyaha caroolo iyo fadhiyo dhudub cadceedeeda magan loo caroodo u yahay cidaha Daarood. Cadibaad inaan ku baday waxaa kuu cadaynaya sida Cali Yuusuf bangayiga kugu canshuuraaya dhegtorey kama caroteena, marya calasta Saleebaan tukuhu kuma casheeyeena, xerta lama ciseeyeen, naftaad kala cabsoteena. War cadowga, war cadowga iska dhiciyo sida rooti kuu cunin baa loo nacallaa midgaanta ku dhashay ee baktiga nacallaa ku yaal, adoo jareer ah oo gudhuuha ariga Galguduud ku dhex waso oo ariga kufsado oo bakti oo Habargidirta dhexdeeda takoorka ah oo jareer ay kugu caayaan, adiguna waxaa weeye madiyar iyo cabdigaab iyo xirsituug iyo bakti bakti dhalay iyo dad laisku keenay iyo dad maqaar ka urahayo iyo dad waxaa weye aan sariiganin iyo dad bilaa sharaf ah iyo nijaaso ataa, nacalla hooyadaa ku yaale. Intaad meel imaata waxaad leedahay ariya aan kaftama ama kaftan baa kuu furan. Waraa, yaa kula kaftama? Nacalla khaniisada ku dhashay hooyadaa nacalla ku yaala, qabiilkaaga si toos ah looga dhaansaa meel kaste waa lagu bigrajibiyaa niyow.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Waraa, codkaygu waa fadhiyaa u malaynaya. Soo qaba dhalinyarada, Gorgor iyo soo qaba marka. Soo qaba dhalinyarada hoos joogta. Muudgal qaniisada.
Boos banee, Gorgor soo qabo.
Ha, boos bane, Gorgor iyo dhalinyarada hoos joogta soo qaba. Nacala dhacaladii ku dhasha ku yaal. Waxa hadda na hor fadhiya ee raba inay nala kaftamaan waa Mariixaan. Waa Mariixaan. Aniga adigu way kala qaadqaad, laakiin Mariixaan baa tahay. Nacala nacaladii ku dhashay ee midgaanta ahayd ee aan laga guursan jirin ee hoorarsamaha iyo baktiga maha dollar iyo soo qaba. Dhalinyarada soo wada qaba marka. Qashi oo qashi ku dhalay ee baktiga ah ee inta halkan soo wada fadhiista hadda aa wada dhabaya see yeelaysa. Waraa, hadla la idin yidhi, wax sheegta. Hal saac oo aa hadlayseen ee halkaas aad joogteen hal boynti waa ka hadli weyseen, laakiin meytadiina idin wada duldhigaya. Marka meytadiina aa idin wada duldhigaya. Nacalaa nacladeedan dhashay ee qashinkaa nacalaa ku yaale. Waramaa dollar sii daa, sii daa, hal daqiiq sii daa.
Subxaana qaadirow, waxa meesha fadhiya makii xumaa ee hulka lahaa ee futada maqaarka lahaa ee futadiisa iibin jiray baa.
Gorgor qof u deji, Gorgor qof u deji, Riij boyna qof u deji, Gorgor iyo Riij boy labadaba soo qabo.
Muudgal, muudgal. Hooyadaadii Mareexaanta ahayd ee maraqa sidatay ee sagaarada gaadi jirtay ee fallaaraha ee qaansuhu tunka u sarraayee, nacala hooyadaa ku yaali. War Mareexaan maxaa lalahaa? Ga'da gabayga gaawaha wuxuula gunyar baa tahay ee gunimiya haddii aan ku baday geeri daba taagan guryihii awowgaa, haddaan geela ku xaraystay garnay iyo haddaan kaaga diray gooca baaruudda hooyadaa gardaalay, hadday gooyaha i qabatay inaad maanta ii goodisaa soo gudnimo maaha. Nga, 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 nga. Dhalfo weyn baa lagu dul saarayaa hooyadaadii maqanuuda ahayd.
Oy oy, waroolay maqlaa aniga.
Gaadka ahayd, naclaa ku yaal. Ay halkaanaa imaanaysaa waa calaacalaysaa adoo carab
War ninkaan dadka iska lahaaya, ninkii iska lahaaya yimid maa dollar Gorgor sii. Sii daa Gorgorow.
Sii daa Gorgorow.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta halkan waxa fadhiya waa Mareexaan, waa midgahaygii, waa addoontaydii, nacalaa nacaladeeda dhashay iyo xireenta eeda anigu aan gumaysan jiray, canshuurta raggooda inta soo qabto lacagta mid walba aan ku xiri jiray ee madax
Waxaa muud naga saarniyo, waxaa muud naga saarniyo, waxaa muud naga saarniyo, nijaasa dhashay. Muud saar waxaa, muud saar waxaa nacala.
Hooyadaadii uraysa wase muudka taabo ku soo.
Muudgal, nacalaa khaniisada ku dhashay ku yaala. Muxuu leeyahay? Waxaan waa Xirsi tuug wey. Dadkan waa Saleemaan jareer ah oo bakti ah oo urahaya wey, cadala iyo carda ka imaada. Marka la yahay biyaha caba huu bay yidhahdaan, huu nijaaso qurun ah oo laisku keenay oo bakti oo urahaya wey. Warsinji iyo taariikh 100 gabay baa kugu soo ortay inaad baktito, qof xun oo liito aan la salaamin oo nijaaso ah taniyo. War Saleemaanka gogol iyo ka yimid Garacad meesheeda dhabad geesaheedii iyo ku furay golol golool weyn waa tugumobo ku go'ay labada goobood. Cumar Dheer gantaalkii wadato oo giirataa laqdaya reer Wardheere ciil gubayo oo goohayaa helay gadiid aan gabanaynin baa gaar ooga dhacay gurmadkii lixaad iyo afweynaha gaanka allamagan gantaalada ridaa guuro ugu tagayo guuro cadaaday galeen goosanka haray goroyaale iyo dabire lagama helo goosaweynaha gudurwaa godkiisii buu tukuhu gowda ku hayaa iyo Hurfaa dacdheer baa la dhigay iyo gabanadiisii adeerka Hurfaa iyo waxaa weeye labadaba dacdheer inta la dhigaa la gowracay baa madaxa afkaa looga kaadiya. Nacala khaniisada ku dhashay hooyada nacala ku yaalay. Mirlow Saleebaan wuxuu muqudhufleeyaaba Mudug meerihiisii, wuxuu magala daaqaaba maslaxada, wuxuu diido oo maag iska xigaaba mariid ima kara iyo wuxuu madal ka tooqaa shalay buu mareegaha u furay ina Mareexaanoo maskeeti leeleebsi iyo maysar ololayo lagu maadsay goortii masraf madaxa loo saaray isagoo masaarihiisi tuu heedha wada maatay. Nacalaa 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 madoobiya ku yaal meheradiisiiya macna ma u yaqaan kabti laga macaashay Wardheeraha mira wiilka hadda ku dul saaran way hulka Wardheeraha mirahaas ka badan oo moodhar wada haysta malagood ha galo bal maxay ola
War ragga afkaa loo furo, nabadoon Guumba afkaa loo furo.
Hadduu magacu raacayn ama muusanaabaan haween miiran bay noqdeen. Subax baa sidii ari muraad loo maquunsaday, subax baa sidii ari muraad lagu muquunsaday. Nacallaa khaniisada in dhashay iyo hooyada nacallaa ku yaalla. Maxaa lalahaa waraa midinkaa sugaan iyo gabayal in kala sheekaystaa? War hadduu gabaygu qiimeyn lahaa maanta khayr ma laho, gabley iyo durbaan buu noqday iyo gowlahoo kale oo waxaa saa u galay ruux walba waa la guuxyiriy markaasuu gannaday oo wajacay oo kaalintii gabay. Anna caawa gowda iyo hinkada waxa i gaarsiiyey tilmaan gaaraha rabaa inaan ku gooba. Saleebaan hadduu geyfanaa maanta waa gabaroo waa wada gamaysadeen siday garac hambaareena gaganka yaa jacda waa waxay galabsanayeen marka ha u garaarsada sida naag xishood gala.
Marka mudgal mudgal midgaalow.
Nacallaa khaniisada in dhashay ku yaal.
Mudgal mudgal, hooyadaadii laxmarka aheed ee baktiga aheed ee ariga indhaha kala bixi jirtay, rida baktiga inta kor istaaga caloosheeda saa faraha u geliya kala soo bixi jiray. Nacala ku madaa gabay ka hadli kara waraa?
Galniyo warmuuska galniyo.
wiilka Gumaysan jiray.
Warmuuska galniyo, annaga ku dhahayna muudgal dhilaa ku dhashay raxmuud saarniyo. Waxaan kunka soo aruursanaya baktiga nijaasada ah. Maxay ta gabaya ka hadlaysa waraa? Saleebaan hadduu geyfanaa maanta waa gabaroo waa wada gamaysadeen sida garac hambaareena gaganka iyo jacda waa waxay galabsanayeen marka ha u garaarsada sida naag xishood galay. Qabiilkaaga saas lalahaa nijaasada ku dhashay ee baktiga nacallaa ku yaala, jireer xun oo urayo oo kaabaha geela ka cuno oo bakti ah oo ayaxa cuno oo xaarkiisa cuno oo qurun ah oo nijaaso bidixda lagu salaamo takoor ah ta nacallaa hooyadaa ku yaalla. Xaqwadiisa ruuxay wadoo malag xadaara iyo xasanaadka iyo kayrka waa ku xataxatoodaya isagoo xawaaraynayo bocol u xasuuqmaayo xurmo maleh. Habargidir dadkana kama xishoodaana weligood markii la xanjabshay xaqa dareemaana xagga iyo xagga markii looga riday suug xanuun fiiri nacallaa hooyadaa ku yaale. Habargidir ma xishoodana xaqwadiisa ruuxay wado oo malag xadaara iyo xasanaadka iyo kayrka waa ku xataxatoodaayo isagoo xawaaraynayo col u xasuuqmaayo xurmo male. Habargidir dadkana kama xishoodaana weligood markii la xanjabsho bay xaqa dareemaana iyagoo xog dheer laga hayo weliba xuuraan oo lagu xisaabtamaya xadka furinta for iyo ballicad ehn xoog ku weeraraya xiska waxay gasheen waad hesheen jiid xanaan leh. Bal inuu xawaaf yahay aqliga laga xawaariyey xeryahan Wagardhac baa lagu ogaa sida xaqiiqda ilaa Xaawiya Aadan bay ku xafidnaayeenoo ayagoon xogna soo gudbin kalena xaajoonin bay dhaheen Xabashi baana tiri xoog kusoo dega. Fiiri, Xabashi baana tiri xoog kusoo dega xagga iyo xagga markii looga riday suuq xanuun badan xaramkii dhashiikaha kolkii uu xaada gubay xarar small armiska xararta waalna xabadka xabad shiish xadadan markii la isku wada xooday xirfadaysi goortay tagtay nin iyo xeeshii xoogaha ma diririn baqay dhabarka xodseena xagaf xagaftii waxay dhaheen xaana soo waday waxaasaa tanacla khaniisada ku dhashay hooyada nacla ku yaal.
Xagaftii maxay yidhi hoy xaana soo waday.
War Habargidir afkaa loo furo raggaa nabadoon Guumba afkaa loo furo.
Hooyadii ku yaal.
Dhaxlaa
Maxaa ku soo waday caawana waad ku jirtaa.
Aakhiraa laga xirayaa khaniisada in dhashay nacla ku yaal.
War Nabadoon Guumba afkaa loo furo aawa.
Laba erey baa af Soomaaligii baa in ku yar meel baa intaa imaataan baa waxaad leeyahay arigaan kaftama ma kaftan baa taqaanaa yaa in la sheekaysto yaa wax in weydiiyey nijaasada in dhashay nacallaa ku yaalay. Haddaa buwaagta waaweyn aan kala furno sinji iyo ab taariikhdu way kala sarraysaa iyo suugaantu way dhaxal gashaa. Saacad fiiri, saacad gudaheeda sifa yimid kiisii horaa lagu sifeeyaayo sanad guurada waa cimilada saabka loo cogee saadaasha niman fiiriyaa jiro u sabab yeela. Anna caawa sawdka maansada waxaa ugu biiray u sarsaray sidii calay dhagfiin. Fiiri, u sarsaray sidii.
Sarsaray sida Cali Dhagfin una dhacaan saaray. Sawir baan rabaa inaan ka qaadaa dunida saameeya sifuhu Saleebaan watay iyo socodkii Benowey 8dii habeennimo dacdheer siday kasoo doonan iyo sida kasoo gaartay waa laba sifo. Ruux simaajirine fiiri, ruux simaajirine ruuxay sababo wadaa fiiri waa galaa surur cidiyada sixir iyo faal fiiri, sixir iyo faal ruux caabudaa sawaariiq male baa lagu leeyahay. Sixir iyo faal baad caabudaa, nacalaa kaniisada ku dhashay iyo hooyadaadii midgaanteed nacalaa ku yaale. Meel baa intaa imaataha xalli aliya baan kaftamaa da'da gabayga waayadan ma tirin darajadii. Fiiri gabay meeqa gabay, 2 milyan oo gabay baa kugu soo orortay inaad mataqaanaa bakti nijaaso aan la salaamin uraya taniyo.
Wiilka Habargidir afkaa loo furo.
Wuxuu yidhi dhaahadii mirood libaax waa dhagoyn jiray iyo mircawleed waxaan geesi dhigay dhaafa tiradiiyo ducaaliya afdhuub baa ku go'ay silic dharaartiiyo dharbaaxada waa taan la dhacay joore dhibiley. Fiiri Cabdalle iyo Qurdhaale ka nax wagardhac muuqooda dhadhasiya reer Jalaf dhigtaa dhiigga loo daray Laangahayr nimankii fadhiyey dhoolaha maqanoo dhufaan baa laga dhigay wiilashii dhowrka lahaan jiray iyo Habargidir dhammaanteed markii dhiiran kari weyday gurmadkii dhagtuur oga yimid goolna dhalin waaye waa tay baqada dheelmadeen dhabar ka jeeteena waa tay dhambaalkii cabsida dhiraha jeexeen. Aniguna limin baa kala dhacay jilibdhig duulaanhe ilaahay baa dhammaysii iga dhigay dhalad mareexaane dhuxulaha nugnayrkaan ahay iyo dhool hilaac badane mar haddaan dallaalaha fadhiyo dhoollo ololaysa magacaan rag dheeraan jiray baa dheegga ii surana car ku dhac sarmaanka dacdheer iyo eyda ka xandhaal. Soo dhulkaaga ma ah 100 gabay oo kala duwan baa kuusoo qaadana. Waxa lagugu xuxinayay waa Habar Gidir iyo hal jifo oo 200 oo jeer Mareexaan ka degtoo la yidhahdo Maxamed Amaareer, oo waxaa weeye Amaareer jifo ka mid ah wey waa hal jifo. Waxa Galguduud iyo ilaa Mudug kugu wasahayo waxaa weeye dhalfada saa kuula dhacayo nacala khaniisadan dhashay ku yaale. Soo qabtay ninka la yidhahdo Jikaaka iyo Hulko.
War afkaa loo furo.
Khaniisadeen dhashay nacalaa ku yaale.
War Habargidir afkaa loo furo nabad.
Waxaan yaa gabay waxaan yaa kula sheekaysan jira dad xunoo urahayo.